الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد عليه أفضل الصلاة وأزكى التسليم، أما بعد. Waxaanu ku jirnaa kitaabkii التبيان في آداب حملة القرآن، oo aanu saddex baab soo dhammaynay. Baabkan waa baabkii afaraad. Qaala المصنف رحمه الله في آداب الباب الرابع في آداب معلم القرآن ومتعلمه. Cutubkan afaraad wuxuu u guntan yahay fii aadaabi mucallimi alqur'aani, qofka qur'aanka dadka baraya ee mucalimka ah, iyo wa mutacalimihi, ardayga qur'aanka baranayo ayaa looga hadlaya. Hada albaabu, buu yidhi Imaam Annawawi, baabka kan maca albaabayni lala qabo labada cutub ee bacdahu dambeydkiisa ahaaday, huwa maqsuudu lkitaabi, kitaabka halka loola qasday wey. Wahuwa tawiilun, waa baab dheer, muntashirun, baahsan, jiddan, si aada. Wa ana ushiiru, anna waxaan tilmaamayaa, ilaa maqaasidihi, halka loola yooloobayo oo qasadku uu yahay iyo meesha maxalushaahidku yahay, mukhtasaratan, xaalay tahay tii iyadoo lasoo gaabiyey, fii fusuulin, qodobo, liyashula, suu marka u sahlanaado, xifduhu, dulka qeybkiisa, iyo wadabduhu, sugistiisa, in sha Allahu tacaala. Wuxuu yihi baabku aad buu u faahfaahsan yahay, laakiin waan soo ururinaya. Horuu usoo afeeftay sheekha raxmatullahi calayhi mabaaxith culuum alqur'aan waa mutafarica mutashaciba, aad bay u kala runtii baahsan tahay, tiradan way ka badatay. Keliya waxaan tilmaamaya, buu leeyahay, inta ugu muhiimsan. Faslun, hada kani fasilun weye. Awalu maa yanbagii, waxa ugu horeeyo ay habboon tahay, lilmuqri, qofka muqriga ah, iyo walqaari, qofka qaariga ah, an yaqsuda bidalika, inuu kaa ula qasdo, ama an yaqsudaa, inay ula qasdaan, bidalika, kaas oo dhigistii ah, radia allaahu, rida Allaahi, Ilaahay raadi ahaanshihiisa, tacaala saray wey. Awalu maa, shaykan ugu horeeyo, yanbagii, ay habboon tahay, lilmuqri waalqaari, labadaa ruux, muqriga iyo qaarigaba, an yaqsuda, inay ula qasdaan, bidalika, kaas, rida Allaahi, ilahay raadi ahaanshiisa ayaa habboon. Qaala Allahu tacaala, ilahay wuxuu yihi: wamaa umiruu ila liyacbudu Allaha mukhlisiina lahu ddiin. Lama farin ilaa inay Ilaahay caabudaan mooyaane iyagoo Ilaahay cibaadada u baraxtiraya, xunafaa'a, iyagoo toosan, wayuqiimu asalaata, salaadana ay oogaan, wayu'tuu zakaata, zakadana ay bixiyaan. Wadalika, kaah oo ah towxiidkaas iyo cibaadada mukhliska ah iyo diinka lagu toosnaado, diinu alqayima, waa diinka toosan, ay almila almustaqiima, diinka toosan kaa wey. Wafi saxiixayni waxaa kusoo aroora can rasuuli illahi sala Allahu caleyh wasalam in nabiga laga wariyey: inama alacmaalu, acmaashu, binniyaati bay ahaatay, wainama likulli imri'in, ruux walbana wuxuu leeyahay, maanaa wuxuu niyeysto. Hada alxadiid, wahada alxadiidu, xadiidka kan, min usuuli alislaami, waa asalada islaamka ayuu ka mid yahay, ama islaamka arkaanta uu ku taagan yahay ama usuusha uu ku taagan yahay, waa waxa gundhiga u ah islaamka wey. Haddaba mar walba ee niye iyo ikhlaas laga hadlayo, aayaddan iyo xadiidkan mar walba waynu hor yimaadaan. Warawaynaa can ibni Cabaasin radia Allahu canhu qaala, inuu yidhi: inamaa yaxfadu arajulu, qofku wuxuu xifdiyaa, calaa qadri niyatihi, niyadiisu intay la eg tahay. Can gayrihi waxaa laga wariyey: inamaa yucta annaasu, dadka waxaa la siiyaa un keliya, calaa qadri niyaatihim, niyaadkooda intay tahay unbaa lagu siiya. Qof walba iyo niyadiisa ay wax ku heliyaa wey. Inkasta oo inamaa yaxfadu alrajulu calaa qadri niyatihi war la geliyey oo la tilmaamo in aanay sugnayn oo intaasoo ciladood loo sheegay, haddana nusuusta kale ama aathaarta kale imanaysa ee muujinaysa qof walba niyadiisu waxay tahay. Adigu niyadaadu maxay tahay? Niyadaadu ma waxay tahay Ilaahay ugu dhow raadi ahaansho raadi, taasaad ku helaysaa? Niyadaadu maxay tahay? Dad isaga ciriiri oo ee noocan ma aragtay magac ku raadi miya? Niyadu intaasay noqonaysa. Niyada adduunye iyo shahaado ku hal miya? Niyadu intaysa noqonaysa. Xoolo iyo shilmo markaa ku gurubsan miya? Niyadaadu intaasay noqonaysa. وروينا عن الأستاذ أبي القاسم القشيري، وروينا مرة لها رحمه الله تعالى، قال مركب الإخلاص برحترك.
Ifraadu alxaqi, Allah xaqa subxaanahu hufnaaye watacaala sarreeye, in lagu gaar yeelo fi taacati, hogaansanka, bilqasdi, isaga loola qasdoy. Ta lagu sheegay waa taa. Waa maxay marka Ilaahay oo loo hogaansamo iyadoo qasadna uu wato? Wa huwa kaasu an yuriida, inuu ula jeedo wey, biaacatihi, hogaansankiisa, altaqaruba, dhowaansho, ila Allahi, ilahay loo dhowaada, tacaala sareeye, duuna shayin aakhara, wax kale ka soo haran aan loola jeedin, oo min tasanucin, isyeelyeelo, limakhluuqin, makhluuq dartii loo samaynayo, aw iktisaabi maxmadatin, ama ammaan la dhacsanayo, cinda annaasi, dadka agteeda ahaatay, aw maxabati madxin, amaba ammaan la jecel yahay oo min alkhalqi xaggeeda kaaga timaada, aw macnan min almacaani, ama macno macaanidaa ka midoo siwa ataqarubi ila Allahi tacaala, oo iyadoo aanan ahayn wax Ilaahay loogu dhowaado. Qaala marka wuxuu yidhi: wayasixu, waxaa asax noqonaya, an yuqaala, in la yidhaahdo, alikhlaasu, marka la qeexayo baraxtirku, waa tasfiyatu alficli, ficilka oo laga nadiifiyo oo laga hufo, can mulaaxadati almakhluuqiin, uunka Ilaahay inay ogaadaan. Fal kastaa samaynaysid waa in aanay dadka ogaanin. Hadday ogaadaanna adiga waa inaanay kaa ahayn, ha ogaadeen iyagu waxay ogaanayeen, iyaga u taal. Walidaalika waxay haddana waxaa kaloo lasoo xigtay can Xudayfat Almarcashi, waxaa laga soo xigtay isna inuu tilmaamay oo yiri raximah llah: alikhlaas haddaad maqashid, istiwaau afcaali alcabdi, addoonka falalkiisu inay sinaadaan weeye, fi aldaahiri, muuqadka, iyo walbaatini, qarsoonkaba. Yani markaad kaligaa tahay waxaad qaban lahayd iyo markay dadka kula joogaan isku mid noqdaan. Yani macnaheeda maaha marka aad kaligaa tahana waxaad doontid inaad qastid, dadka hortiisa marka aad joogtid oo dadku saa ku eeganayaan oo indhaha kula raacayaan inaad qof kale aad noqotid maaha. Marka ikhlaas waxaa lagu magacaabaa labada xaaladoodba, fi siri waalcalan, inay isugu kaa mid tahay. وعن ذي النون رحمه الله قال inuu yihi: ثلاث, saddex, min calaamaati alikhlaasi, ikhlaaska ama baraxtirka waxyaabaha tusmeeyay ka mid yihiin, istiwaau almadxi, amaan, iyo wadami, haydaartayn, inay jinjin noqdaanoo min alcaamati kaaga timaad. Istiwaau almadxi, ammaantii, iyo wadami, waistiwaau dami, iyo ceebayntii iyo haydaartayntii inay sinaadaanoo min alcaamati, caamada xaggeeda kaaga imanaysa. Waa inay isku mid noqotaan, waa inay isku mid noqdaan. Yani adiga ama ha lagu ammaano ama waxa lagaa sheego, markay isugu kaa mid yihiin, marka ammaantana ay baalal kuu yeelayso oo hawadu ay kaa saarayso, marka in yar xoogaa yar carabka lagugu godana, haddii markaa adiga dhanba uu markaa ay jihaadka ay kaa dhumaan, buusilada iyo adiga dhan isku dhex yaacaysid, haddaba ma camalkaa qabatay maaha camal Ilahay dartii loola jeeda. Marka maaha kelmadaad leedahay iyo waxaad aqrinaysid iyo waxaad sheegaysid intuba inay isugu kaa mid noqdaan. Yani bimacnaa ama dadka ha yidhahdeen feedbackooda ha noqdo maasha Allah, haddii la dhahana waa isugu ka mid, haddii lagu yidhaahdana waxba meesha kama soconna, inay isugu kaa mid noqoto wey. Marka istiwaau lmadxi waddami, ammaantii iyo haydaardaynto, min alcaamati, caamada xaggeeda ka ahaatay, inay jinjin noqoto wey, sinaato wey. Wa nisyaanu ru'yati alacmaali fi alacmaali, iyo in la halmaamo acmaashii acmaasha in laga dhex arko, waa inuusan kuu muuqan camalkaas oo adiga keliya kaaga keliya aanu caleema saaraynayo. Waiqtidaa'u thawaabi alacmaali fi alaakhirati, iyo acmaashan aad qabanaysid thawaabkeeda inay noqoto mid markaa aakharada markaa lagu raadiyo ama la filayo. Walidaalika dadkii hore xitaa markay ikhlaaska ka hadlayaan waxay leeyihiin, marka mawduucan oo kale ka hadlayaan, istiwaa almadxi wa nisyaanu ru'yati alacmaali fi alacmaali, markay ka hadlayaan waxay leeyihiin ikhlaas waxaa la dhahaa, yani bacd alaxyaan waxaa dhacaysaba qofka haddii ikhlaaskooda ay dareemaan, dareenka ikhlaaska la dareemaya waxbuu keenayaaba ayaa ikhlaas kale u baahan. Yani bimacnaa inaan lagu dareemin waa inaad ka shaqaysaa wey. Walidaalika waxay dhihi jireen qofka hadduu dareemo ikhlaaskiisa, yani mathalan salaad baad tukatay, waxbaad sheegtay, khayr baad faafisay, haddaad ikhlaaskaaga adiga dareentid, ikhlaaskaas wuxuu u baahan yahay ikhlaas kale u baahan yahay. وعن الفضيل بن عياض waxaa laga wariy radi allahu canhu inuu yidhi, qaala inuu yidhi: tarku alcamali, camalka oo laga tago, liajli nnaasi, dadka dartii loogaga tagay, riyaaun, istustus wey. Waalcamalu, camalu, liajli nnaasi, dadka dartii loo sameynaya, shirkun wey. Walikhlaasu, ikhlaasna waxaa lagu magacaabaa an yucaafiika Allahu minhuma, in Ilahay labadaaba markaa uu kaa badbaadiyo. Mathalan dadka qaarkii waxaa laga yaabaa In uu qof aad iyo aad u khayr badan inuu yahay, qur-aan akhris badan yahay, salaad fara badan tukado ama leyl tukado, wax qabto, laakiin markuu dadka hor joogo waxa laga yaaba inuu yidhaahdo caawaaba iska seexanayo mar haddaan dad kale la joogo, maxaa yeele waxaan ka baqaya inay salaadeeda ogaadaan, ama qur-aanka waa istaajinaya, waxaan ka baqaya inay yidhahdaan ninkan qur-aan buu aqriya. Marka saysan istustus u noqonin waa istaagaya. Taa laftigeeda waa khalad wey. Yacni camalaad qaban jirtana dadka ha uga tegin, waxaadan samayn jirinna dadka hortiisa ha ku samaynin, kaasa ikhlaas lagu magacaabaa. Wacan Sahlin Atustariyi waxaa laga wariyey raximah llahu inuu yidhi: nadara alakyaasu, dadkii iyagu dhugta lahaa waxay u koorgaleen, fii tafsiiri alikhlaasi, baraxtirka inay fasiraan oo ikhlaas maxaa lagu magacaabaa. Falam yajiduu hayra haada, waxay rogrogaanba mayan helin in ka soo hartay intan hadda ah. Waa maxay? An takuuna, inay noqoto, xarakatuhu, xarakatu linsaani, insaanka dhaqdhaqaaqiisa, iyo wa sukuunuhu, xasiloonidiisa, fii sirihi, marka uu qarsoon yahay, iyo wacalaaniyatihi, marka uu muuqdo, lilahi tacaala, ilaahay dartii inay u ahaato, waxdow keligii, laa yumaasijuhu, aanu dheehin, shay-un, shay inuusan dheehin, laa nafsun, wax naf, walaa hawan, aanay dheehin hawo, walaa dunya, dunyana aanay dheehin. Markii si kasta loo rogrogo la yidhi war ikhlaas maxaan ku qeexnaa, ayaa waxaa la yidhi waa qofka marka uu dhaqaaqayo iyo markuu motionless yahay, xaraka aanu lahayn, markuu dadka u muuqdo iyo markuu ka qarsoon yahay, intuba fal walba uu samaynayo, nafsaduna waa inay xad ku yeelan, hawadiisa waa inay nasiib ku yeelan, adduunyana waa inaysan shaqa ku yeelin. Wacan Siriyi raximah llah qaala wuxuu: laa tacmal linnaasi shayan, dadka dartii waxba ha u samayn, walaa tatruk lahum shay-an, iyaga dartoodna waxba haga tegin, walaa tuqati lahum shay-an, iyaga dartoodna waxba ha u qarin, walaa takshif lahum shay-an, iyaga dartoodna waxba u muujin. Dad adigu mathalan, yani anigu waxaan dhihi karaa bini aadamka haddii maankaaga uu ka baxo oo adiga bacd Allahi jala wacala ilaahay aad ku kalsoonaatid oo camalkaagun aad nooca ma diiradda saartid, ikhlaasku halkaasuu ka iman karaa. Dhibka wuxuu ka jiraa un keliya dadku maxay kaa sheegayaan, dadku maxay kaa leeyihiin, sidee lagu arkaa. Mathalan markaad khayr sheegtid inaad dhaho kale, okay, reactionka dadku muxuu noqday, feedbackooda muxuu noqday, ma la jeclaada, ma la necbanaaday, nooca nooc mayaa laga sheegay. Haddii waxa ay kaaga dhigan tahay, halkaasuu ikhlaasku marka ka tegayaa. Waana waxaasoo dhan waxa inaga dhan aan ku sifaysannahay, ilahay una naga tirtira mooyaane. Wacan Alqushayriyi qaala wuxuu yidhi: aqalu sidqi, runtan ugu yar waxa weeye, istiwaau siri waalcalaaniyati, in ay isku mid noqdaan oo jinjin noqdaan waxa qarsoon iyo waxa muuqda marka run la sheegayo. Dabcan waa runtuna waa farac ka mida ikhlaaska wey. وعن الحارث المحاسبي، ninkan muxaasibi waxaa lagu magacaaba aad buu isu xisaabi jiray bal, raximah llah, qaala inuu yidhi: الصادق, run sheegaha, huwa aladii kan weyo laa yubaali, aanan u aaba yeelayn, low kharaja, hadduu ka baxo, can kulli qadrin lahu, qadar walba ee uu ku leeyahay, fii quluubi alkhalqi, uunka quluubtooda, min ajli salaaxi qalbihi, qalbigiisa suu u hagaaga darteed. Yani bimacnaa waa maxay? Haddii xataa dadka dhan ee wada nacaano, waxba aanan loo hayno oo wax ixtiraam aan quluubta aanu ku lahayn, u joojin maayo. Qofka saadiqa waa kan. Walaa yuxibu, ma jecla, iطilaaca annaasi, dadka inay ogaadaan, calaa mathaaqiili darri, atamyada yar iyo qurubyada yar ee acmaasha uu qabanayo, min xusni camal, camalkiisa wanaagsan inay ogaadaan ma rabo. Yani bimacnaa maanta hadduu sadaqa bixinayn in la ogaada ma rabo, in la sheeguusan rabin. Markuu halkaa uu qur-aan uu ku daldalaya in la sheega ma rabo, in la ogaadusan rabin. Marka uu hawl qabanayo in la ogaada ma rabo, in la sheeguusan rabin. Walaa yakrahu, mana kohanayo, ma nacayo, iطilaaca annaasi, dadka inay ogaadaan, cala sayi, kan xuno, min camali, camalkiisa. Inaad qof xun tahay marmarka qaarkii dembi kaa dhacana inay dadka ku ogaadaan waa inaadan arrinkaa ka didin wey. Maxaa yeelay haddii lagu ogaado inaad noocan oo muqasir tahay oo marmarka qaarkii aad gaabisid, waa inaad arrinkaa ka didin. Leesh? Maxaa yeelay fa ina karaahatahu lidalik, kohashada uu kohanayo diidista uu diidayo inay dadka ogaadaan marka uu muqasir yahay oo uu gaabiyo, diidista uu diidayo, daliilun, waxay tusmo u tahay, calaa annahu yuxibu, inuu jecel yahay, aziyaadata, inay wax u kordhaan, cindahum, iyaga agtooda garaado kaga raadinaya. Laakiin haddii dadka agtooda aanu wax ma aragtay wax kaga raadinayn, muxuu u diidaya inuu bini aadam yaho khalad ka dhacay in la ogaado? Walaysa hada min akhlaaqi asidiiqiin, dadka run sheegayaasha ahna akhlaaqdooda maaha. Waxaan Imaam Nawawi uu ka hadlayo Casri kalean u malaynaya, maxaa yeele marka aan xaaladeena fiirino, hawshaa iyo hawl lamidaba innaga nooma soo dhow. Mar walba waxaan jeclahay waxa pluska in la ogaado, wax minuska in la ogaado ma jecel, waana bini aadam. Laakiin wuxuu ku leeyahay aqal buu ka soo qabtaa haddaba, waa minimum level of truthness ama sincerity. Marka la leeyahay midda ugu hooseysa laga soo qabtay, maaha meel sarreysa maaha. Wa can gayrihi waxaa laga soo xigtay inuu yidhi: idaa talabta Allaha tacaala, haddaad Ilaahay dalabtid, bisidqi, run, actaaka Allah, Ilahay wuxuu ku siinayaa marka si run ah. Ilahay subxaana wa tacaala haddii ay kaaga dhigtay Ilaahay waxaan ahayn aanay kaaga dhigin Ilaahay mooyaan, actaaka Allahu, Ilahay wuxuu ku siinayaa mir'aatan, muraayad buu ku siinayaa, tubsiru fiiha, aad ku arkaysay, kula shayin, shay walbo, min cajaa'ib addunya waalaakhirati, adduunya aakhira cajaa'ibteeda ah. Yani waa qofka bimacnaa waa maxay? Qofka Ilaahay kaga dhigto waa meesha ay firaasidiisuna ay xoog badnaato, waa marka Ilaahay subxaana wa tacaala uu siinayo wax walba ee cajaa'iba Ilaahay subxaana wa tacaala uu tusayo, waa dadkii awliyadii Ilaahay la sheega wey. Wa aqaawiilu salafi fi hada, salafka hadallada ay ka yidhaahdeen arrinka kan, kathiiratun, aad bay u badantay. Asharnaa ilaa hadihi alaxruf, xuruuftan un baanu tilmaamno, minha iyaga ka mida, tanbiihan cala almadluubi, si aan isugu baraarujin wax layska rabo. Wuxuu ku leey waxaan hadda arkaysid waxba maaha, waa qaydun min faydin wey. Waqad dakartu jumalan min dalik, weero intaa taa ka mid ah ayaan sheegay buu yidhi, maca sharxihaa lala qabo anoo sharxay, fi awali sharxi lmuhadab, kitaabkiisa muhadabka ah ee majmuuca la yaqaan baan ku sheegay buu yidhi muqadamadiisa. Wadamamtu ilayha, waxaan aan ku daray buu yidhi, min aadaabi almucallimi waalmutacalim, aadaabta looga baahan yahay qofka dadka wax baraya iyo kan wax baranaya, iyo walfaqiihi walmutafaqihi, qofka fiqiga yaqaan iyo qofka fiqiga baranaya, maa baan sheegay buu yidhi, laa yastagni canhu taalibu cilmin, arday aanu ka maarmin. Wallahu aclam buu yidhi. Faslun, hada kani faasilun, waa tuir hadda waa muntashir weeye, marba qodob baan u gudbayna. Wayanbagii, waxaa habboon, anlaa yaqsida bihi, inuusan cilmigii barashadiisa ula qasdin, tawasulan, gaarid uu ku gaarayo, ilaa caradin, birbiro, min acraadi addunya, adduunyada birbirkeeda ah, oo min maalin, xoolo ah, aw ri'aasatin, ama madaxnimo ah, aw jaahatin, ama jaah la raadinayo, aw irtifaacin, ama ka kor noqosho, calaa aqraanihi, asaagiisa iyo dadka isaga la filka ah ama la levelka inuu ka kor noqonayo, aw hanaa'in, ama ammaano, cinda annaasi, dadka agtooda uu kaga raadinayo, aw sarfi wujuuhi nnaasi, dadka wejiyadooda inuu soo jeediyo ileyhi, isaga keliya inuu muuqdo, aw naxwi dalika, wixii la halmaala. Idan waxaa la rabaa cilmiga qofka markuu baranayo, kow, adduunya waa inaysan meesha ku jirin. Labo, madax ku noqo oo kursiga ku fadhiiso, dadka adiga keliya ha ku eegeen waa inaysan noqon. Waa in uusan jaah ku raadino, waa inuusan dadkii isaga la levelka ah uunu isku dayin inuu kaga kor noqdo ama ammaan aanu ku raadinin, ama isaga keliya inuu muuqdo, dad kale aanay muuqan, intaaba inuusan raadin wey. Cilmigan jamaacat alkhayr, ama qur'aan ha noqdo ama hayru ha noqdo, wadadaa bay u mari jireen. Waa sababta Alimaam Nawawi magaciisa isagoo afartameeye meelaha ku dhintay maanta magaciisa meel kasta lagu sheego. Walidaalika uu cajab geliyey ninkii yidhi: laytanii, waan jeclaan lahaa inaan ogaado, maadaa camila alimaamu Nawawiy, muxuu sameeyey oo kitaabkiisa Riyaad Saalixiin Ilahay saa ugu barakeeyey aan sameeyey markuu lahaa howlahan oo kale inuu sameyn jiray sheekha u badan tahay. Walaa yashiinu almuqri'u iqraa'ahu bitamcin fii rifqin. Walaa yashiinu, ma ceebeeyo, almuqri'u, kan muqri'a ah, iqraa'ahu, ma ceebeynayo, bitamcin, isagoo raadinaya, fii rifqin ama fii risqin baa sax bay leeyihiin nusakda qaarkood, isagoo shilin raadinaya, kaasoo yaxsulu lahu, ugaga imanaya, min bacdi man yaqra'u calayhi, dadka isaga ku dul aqrinaya, sawaa'un kaana alrifqu aw kaana alrisqu, haba noqde maalan ha noqdo, aw khidmatan, ama howl service la qabta ha noqdo, wain qalla, haba yaraadee, walow calaa suurati alhadiyati, hadiye ahaan ha ku yimaado, allatii taasoo lowlaa qiraa'atuhu, hadduusan aqrin lahayn, calayhi lama ahdaaha ilayhi, aanusan u hadiyeyn marka u hadiyeyn lahayn wey. Halkaan marka waxaa la tilmaamayaa noocan ma marmarka qaarkii waxaa laga yaabaa in ay qofka qaariga ah ee isagu dadka wax baraya waa in uusan dabcan qofkan adiga wax kaa aqrisanaya marnaba inaadan ammaan ula dhaqaaqin amaba haydaartayn iyo ceebeyn, labadaba waa inaad ka fog tahay, iyadoo ujeedadaadu ay tahay markaad ammaantidna xoogaa wax ka hel, marka aad noocan ma aad aragtid inuusan hore u soconna adiga wax ka sheeg markay tahay taa marka waa laga wanaagsanya. Haddaba kelmaddan sida muuqata Haddii nusakhda waxaa saxsan bay leeyihiin bitamcin fii risqin, haddii fii rifqin aan dhahnana waa iyadan way soo gelaysaa, waa wax alla wixii dangiigsi leh oo qofku marka uu noocan ma intifaac ku jiro waxna u taraya. Walidaalika rifqiga ayaa ka waasicsan risqiga. Rifqigu wuxuu noqon karaa dan walba, wuxuu soo gelaya maalkii, khidmadii, wax kastaa soo gelaya. Haddaba ilahay marka wuxuu leeyahay, qaala Allahu tacaala: waman kaana yuriidu xartha addunyaa nu'tihi minha wama lahu fi alaakhirati min nasiib. Qofkii adduunyada beerteeda raadinaya waanu siinayna, laakiin aakhira waxba ma jiraan. وقال تعالى: من كان يريد العاجلة عجلنا له فيها ما نشاء لمن نريد. Qofkii adduunyada degdegaysa raadinayana inta degdega waan u soo dedejinaynaa. Halkaa marka waxaa ka qaadatay marka iyadana mawduuca marka ugu muhiimsan wey aanu tilmaamayna marka, walaa yashiinu lmuqri'a iqraa'uhu bitamcin. Marka halka kan waxaa muhiima xarakada hadda uu saaray, haddii aad isweydaarayso almuqri'u iqraa'uhu intaba inay socon karto wey. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, waxa uu yidhi: man tacallama cilman, qofkii barta cilmi oo mimaa kii ka mid yubtagaa bihi lagu raadiyo wajhu llahi, ilahay wejigiisa, tacaala sarreeye, cilmi ilahay wejigiisa, yani ilahay loogu dhowaado, ilahay wejigiisa lagu raadiyo, waa cilmiga shareecada. Laa yatacalamuhu xaaluusan u baranayn ilaa liyusiiba bihi inuu ku helo mooyaane caradan birbiro min caraadi dunya, addunyada birbirkeeda, yani birbir markaan waa manaafacaad. Lam yajid carfa aljanna, jannada, lam yajid carfa aljanna, jannada udgoonkeeda ma helo, yowma alqiyaamati, taagnida maalinteeda. Rawahu Abu Daawuuda biisnaadin saxiixin. Wamithluhu axaadiith kathiira, wamithluhu axaadiithu kathiira, axaadiid kale oo la mida ayaa marka jirta. Idan halka waxaad ka qaadatay diinta la baranayo ilahay dartii baa loo bartaa, laakiin haddii adduunya lagu raadinayo taasu caraftii jannada ayaad ku sheegaysaa wey. وعن أنس وحذيفة وكعب بن مالك, saddexdaa waxaa laga wariyey saxaabi, radia allahu canhu, ana rasuula allahi sala allahu aleyh wasalam, inuu rasuulka yidhi: man طalaba alcilma, qofkii cilmiga raadiya, liyumaarii bihi, suu ugula murmo, assufahaaa, makasta, aw yukaahira bihi, ama inuu uga bas markaa ugu badsado, alculamaa, culimadii inuu yidhaahdo anaa idinka cilmi badan, amaba yukaathira ugu badi faano, amaba markaa badnaan faano alculamaa, culimadii uu yidhaahdo anaa idin dhaama, ama intaad xadiid xifdisan tahay in ka badan anaan xifdisan, intaad masaa'ila aad usaali karta in ka badan anaa aqaan. Aw yukaathira bihi, markaa ugu badi faana, bihi cilmiga, alculamaa, aw yasrifa bihi, amaba cilmigii ku jeediya, wujuuha annaasi, dadka wejiyadooda, ilayhi, isaga keliya diiradda in la saaro u noqdo. Qofkii sidaas sameeda, falyatabawa, ha diyaarsado, maqcadahu, halka uu ka gelayo iyo meesha uu ka fadhiisanayo, min annaari. Xadiidkan waa xadiid cajaa'ibtiisa leh. Rawahu Tirmidiy baa wariyey min riwaayati Kacb bni Malik, wa qaala adkhalahu naar. Lafdi kale wuxuu leey ilah baa naar gelinaya ama Allah geliya wuquu galay. Xadiidkan isagana waa xadiid macnahan tilmaamaya. Shawaahid baa xoojinaysa xadiidka, inkasta uu ku jiro sanadka nin xifdigiisa xoogaa la dhaliilay, sida markaa muuqata Sulaymaan ibn Ziyaad Alwasiti baa la tilmaamaa oo keligii infiraad ku sameeyey, wax mutaabacana aana markaa wadan. Waa markay taagan tahay qeybta hore, markay taagan waa xadiidka Anas gaar ahaan marka loo taabto. Kan Xudayfa ibn Maajaha wariyey, kan kale Kacabna saas oo kale, laakiin Sheekh Naasir Addiin Albani wuxuu soo geliyey fi Saxiix Aljaamic. Faslun, ay hada kani fasilun wey. Walyaxdar, ha ka digtoonaado, kula alxadari, digtooni inta ay tahaba, min qasdihi, ama man ruux ha digtoonaada, faacilka waa kan marka. Walyaxdar, ha digtoonaado, kula alxadari, digtooni buuxda ha digtoonaado, man ruux ha digtoonaado, qasduhu, ujeedadiisu ay tahay, attakabura, inuu isweynaysiiyo, bikathrati almushtagiliina, bisababi kathrati almushtagiliina, kuwa isagu ku howlan, calayhi, badnaantooda. Yani waa maxay? Waa macalin ama waa sheekh ama waa daaciya, dad fara badan buu leeyahay, atbaac, followers tiro badan buu leeyahay. Dadkaa tirada badan ee isaga wax ka barta inuu noocan ma takabur inuu dareemo, isla weynaado, yidhahdo adaaba ugu maasha Allah ugu shidan, iyo walmukhtalifiina ilayhi, kuwa isaga u soo weydaaranaya u imanaya. Walyaxdar, ha ka digtoonaado, min karaahatihi. Marka halka kan man karaahatuhu daas iyadana waxaa ka wanaagsan inaad dhahday min karaahatihi, Inuu kohdo qiraa'ata asxaabihi, asxaabtiisa inay ku aqriyaan, calaa gayrihi, isaga cidaan ahaynoo, miman yuntafacu bihi, ee markaa laga nafcinayo, wax laga faa'iidayo. Wa hadihi tanu musiibatun weeye oo yubtalaa biha, lagu ibtaliya, bacdu almucalimiina, mucalimiinta qaarkood, aljaahiliina ee jaahiliinta ah. Wahiya dalaalatun, waxay caddayn u tahay, waa caddaynoo bayinatun cad, min saaxibihaa, qofka waxaanay ka dhacayaan ay caddaynayso, calaa suu'i niyatihi, niyadiisa inay xun tahay, niyadiisa xun, iyo fasaadi tawiyatihi, iyo damiirkiisa inuu fasaad uu ku jiro, corrupted yahay. Bal hiya xujatun weeye qaaticatun goynaysa calaa cadami iraadatihi, inuusan ula jeedin, bitacliimihi, tacliimtan uu dadka uu baraya, wajha Allah inuusan ula jeedin alkariimi ee Allah deeqsiga ah. Fainahu low araada Allah, hadduu Ilaahay ula jeedi lahaa, tacaala sarreeye, bitacliimihi, barista uu dadka barayo, lamaa kariha dalika, ma kohdeen. Bal qaala linafsihi, wuxuu dhihi lahaa: ana aradtu aacata, anuu taacaan rabay, inaan Ilaahay ugu dhowaadaan rabay, bitacliimihi, qofka kan markaan wax barayay Ilahay baan ugu dhowaanayo, Ilahay baan ku adeecayay. Waqad xasalat, tiina way xasisho, sheekh kale wax ka bartay. Wahuwa qasada biqiraa'atihi, ardaygii markuu wax baranayana aqrinta uu aqrinaya, calaa gayrihi, markuu qof kale ku aqrinaya, ziyaadata cilmin, cilmi kororsi buu raadinayay. Falaa cataba caleyhi, marka wax lagu eeday markaa mala. Hadalkan waa maxay? Wuxuu tilmaamayaa laba qol uu tilmaamaya. Qolada koowaad waa dad qofka marka uu arko in ardadiisu badan yihiin ama dadka isaga daba ordaya ay badan yihiin, inuu iscajabiyo, is yidhahda: maasha Allah, maanta cilmiga adugu halkaagu agtaadu baroosimaha dhigto, aduu kuu soo hoyday. Taa kibirkaasu wuxuu fogeynayaa qofku ikhlaas ka fogeynaya. Labo, sheekh baad tahay, daaci baad tahay, macallin qur-aan baad tahay, arday fara badan baa kugu xiran wax kaa baranaysa. Waxaa dhici karta mar qaarkii in ardaygan marka horeba adiga markuu kuu imanayo, ma aragtay, adiga xag Alla kama suntanayne, wax kale maaha, cilmigu kaa soo raadsay. Cilmiga hadduu meel kale ka helo oo nin saaxiibka oo sheekh kale u aado ama daaci kale u aado ama macallin kale u aado ama qira kale u raadsado ama riwaayad kale u raadsado, waa inay ku farax gelidaa wey. Hadday ku dhibto aad leedahay muxuu hebel u tegey, hebel muxuu ugu aqriyay, hadday ku dhibto, ogow halkaa waxay muujinaysaa qalbigaaga inuu fasaad ku jiro, niyadaaduna ila Ilahay dartii ahayn. Dadka Ilaahay kumaadan xerayn, adaa isku xerayay. Yani rabdu almakhluuqi bilkhaaliqi kaama ahayn makhluuqan Ilaahay ku xiray, adaa dadka isku xiray, adaa santar ahaa, adaa waxaad ahayd, ma aragtay, adaa dadka Ilaah rabtay inaad isaga dhigtid darana wey. Markaas marka wuxuu leeyahay waa in ay muujiso. Walidaalika inaad dhahdid wey: anuu shalay maxaa waxu dhigayay? Inaan dadka wax u faa'iideyo sooma? Qof kalaa faa'iiday, alxamdu lilah. Ardaygan shalay muxuu igu yimid? Inuu wax iga barto sooma? Soo meel kale ka yimid, alxamdu lilah. Mawduucan mawduuca inaga maqan wey inagoo dhanba, anuu qofna ka soo reebayn, waana aadna maanta way u badan tahay. Waxyaabaha dacwadeena ikhlaaska ka qaada waxaa ugu weyn wax kale maaha, waxaan rabaa anuu bas wixii aan iga soo haro haddii wax laga aqristo markiiba furkaan tuuranayo. Taa intay igu jirto haddaba waxaan sheegayna waa ka kac, qofka ay ku jirtana wuxuu sheegay waa ka kac. Bini aadamka dadkan Ilaaha loo daaya, adigu wax khayra sheeg, haddii Ilaahay subxaana wa tacaala qabuul ku siiyo, dadku kaa dhegeysan, fa biha wa nicma. Laakiin dadkanaad moorada intaad kusoo xiratay adiga keliya aanay kaa bixi karin, oo haddii inta xalaqada aad fadhida ay ka baxaan oo sheekh kale u tagaan ood xanaaqayso, le maxaad hebel ugu tagtay, idan dhibkeeda marka leeda. Haddana wasaaishan aan hadda isticmaalna ee meelaha la gala wax lagu sheeg sheegana, iyadoon ikhlaaska way naga sii fogeysaba. Sida maanta dhan aan share iyo like iyo ma aragtay followers u raadinayno, iyadoo laftiga ikhlaaskii sii fogeysa. Laakiin waxaan leeyahay niyadda ha la hagaajiyo, ujeedadu ha noqoto kelimadda inay gudubto. Laakiin ujeeddada hadday tahay keliya yaa aniga laiga leexanin, anigu let me the center, aniga keliya hala focus gareeyo, halkaas khatar baanu ku jirnaa. وقد روينا في مسند الإمام المجمع على حفظه وإمامته. Marka wuxuu kaloo tilmaamaya musnadkii alimaam aljaamic alimaam almujmac calaa xifdihi wa imaamatihi Abi Muxamed Muxamedin Addaarimi, imaamkan la isku waafaqay xifdigiisa, imaamnimadiisa, Allah u naxariista ah. Can Cali bni Abi Taalib wuxuu ka wariyey radia Allahu canhu annahu qaala inuu yaa xamalata alcilm, war dadka cilmiga xambaarsano, icmaluu bihi, ku camal fala, fainama alcaalimu, caalim waxaa caalimu u yahay man camila bima calim, qofka ku camal fala wuxuu barta wey. Wawaafaqa cilmahu camaluhu, ama waad kala hormarin kartaa, cilmigiisana camalkiisa u waafaqaya, camalkaaga ayaa cilmigaaga waafaqaya, cilmigaaga ayaa camalkaaga waafaqaya. Wasayakuunu aqwaamun, dad baa iman doona, Oo jiri doona oo ahaan doona, yaxmiluuna alcilma, cilmiga xambaaraya, laa yujaawizu taraaqiyahum, oo kalxamahooda aanu dhaafaynin. Yukhaalifu camaluhum camalahum, yukhaalifu camaluhum cilmahum, camalkooda wuxuu khilaafaya cilmigooda. Wa tukhaalifu sariiratuhum calaaniyatahum, waxa u qarsoon waxay khilaafsan tahay oo weydaarsan tahay waxa muuqda. Yajlisuuna xalaqan, si kalena waa loo sharqlay, waxay u fadhiisanayaan xilaq, intana waa goob, intana waa goob, waa circles. Yubaahi bacduhum bacdan, qaar qaarka qaarka marka qaarba qaarka kale u faanaya. Xataa ina arajula, waxaa dhacaysa qofka, layaqdab calaa jaliisihi, inuu kan ag fadhiyo u xanaaqo, an yajlisa ilaa gayrihi, inuu qof kale u fadhiisto, wayadacu, ka tago. Ulaa'ika kuwaasu laa tascadu acmaalu, acmaashooda ma kor noqoto, min majaalisihim, halka ay joogaan, oo tilka ila Allahi, ilahay xaggiisa ma gaarto. So ilahay ma dhihin ilayhi yascadu alkalimu ayib. Wuxuu tilmaamaya, war wuxuu leeyahay, war caalim waxaa la dhahaa qofka wuxuu sameeyey ku camal falay, cilmigiisa iyo camalkiisana aanay isburin. Laakiin waxaa iman doona dad cilmigoodu aanu dhaafinba kalxamaha, aanu dhaafin, waxa u muuqda iyo waxa u qarsoonba ay isdiidan yihiin. Dadkuna waa guruubo oo way isu faanayaan. Walidaalika haddii ay dhacdo nin hadduu gruubkan uu ka baxo oo gruub kale uu ku biiro, kiibaba xanaaqayaba. Taa marka wuxuu leeyahay acmaashaas la qabanayo ama qur-aan adigu maanta dhan aqri, haddii ardayga intuu kaa tago oo macallin kale u tago oo xalqo kale uu fariisto, haddii aad xanaaqaysid qur-aankaad meesha ku aqrinaysay fadhigaa ma dhaafay buu ku leeyahay. Dabcan maanta, dabcan wasiilo walba ee maanta la adeegsado ee cilmiga lagu barto, ikhlaaskaas waa inay noqoto wey. Haddii adiga qof uu qof kaa noqdo gruubkaaga ama pagekaaga, waa inaysan dhib kugu keenin. Hadduu kugu soo ziyaadan, waa inaysan dhib kugu keenin. Haddii mid kale uu tago, waa inaysan dhib ku keenin. Muxaadarada walidaalika waxaad arkaysaa dadka baab yani howlihii dadka heesayey iyo riwaayadaha lagu yiqiin oo ah inay iyagu si gaara ee marka waxooda u ilaashadaan oo taydaa shidan iyo taasaa shidan baa waxaa laga dhigay muxaadaraadkii, waxaa laga dhigay duruustii, waxaa laga dhigay qaybihii kala duwanaa ee duruustu ay kasoo baxaysay baraha bulshada. Ikhlaaskao dhan wuu tegey. Waa sababta keentay qur-aanka inaan aqrino laakiin nuxur ama macno aanusan noo yeelan, oo inagoo qur-aanka aqrinayna aan islayno, inagoo qur-aanka aqrinayna dhiigga daadan, inagoo qur-aanka aqrinayna laa yujaawizu cilmigan la sheegaya taraaqiihimta la tilmaamay qatan. Wuxuu leeyahay marka waqad saxa can imaam Shaafici, waxaa ka asaxay raximah llah, annahu qaala, inuu yidhi, bal imaam Shaafici hadalkiisa dhegeysta: wadidtu ana hada alkhalqa, waxaan jeclaan lahaa khalqigan Ilaahay u abuuray, tacalamuu hada alcilma, cilmigan inay bartaan, yani cilmahu wa kutuba, yani cilmiga uu isagu dhigay iyo kutubtiisa, calaa an laa yunsaba ilaya minhu xarf, iyadoon waxba xaraf aan lai tiirin, aan la lahayn imaam Shaafici baa aan ka warin. Waxaan jeclaha bir wixii aan qoray. Hadduu imaam Shaafici buurta ah oo cilmigaa leh, wuxuu yidhi waxaan qoray iyo waxaan dhigay iyo waxaan dadka u sheegay, waxaan jeclaan lahaa bir dadku inay la wareegaan oo ay bartaan, iyagoo aanan lahayn imaam Shaafici baan kasoo xiganay, magacaygu in la sheega ma rabo buu leeyahay. Halkaa marka waa maxay? Waxaa ka muuqata alimaam Shaafici inuu anigu cilmigan Ilahay dartiisaan u bartay, ujeeddadana waxay ahayd qofka kan in Ilaahay ku xiro. Mar haddii waxaan ku baray Ilahay uu kugu xirayo, macnaha ii samaynaysa male imaam Shaafici baa yiri, imaam Shaafici baa laga soo xigtay. Ilaa heerka aanu ka gaarnay, yaa ducaat wayaa talabat alcilm wayaa xamalat alcilm wayaa quraa'ana, ilaa heerka aanu ka gaarno dacwada ugu horreysana anaa iska leh isu soo wajahay, ilaa heerka aanu ka gaarno alimaam Shaafici waxa uu yidhi ilaa aanu ka gaarno cilmigana ma barakoobayo. Yani bimacnaa adiga haddaad og tahay kelimadan sheekh fulaan inay ummadda u gudbayso, isaga hormari, adigu ummadda halasoo fariisan, hala soo hor fadhiisan kelmadaada. Haddaad og tahay fatwadaasu inay shaqaynaysa, tiisa dadka u xaale. Adig waxaa kuu muhiima diinkan inuu dadka gaaraa muhiim. Taana waxaan rajaynaya Ilahi subxaana wa tacaala marka uu Ilahi subxaana wa tacaala naga aqbalo. Faslun. Wayanbagii lilmucallimi, mucallinka waxaa u habboon, an yatakhallaqa, inuu akhlaaq uu ka dhigto, bilmaxaasini, akhlaaqda wanaagsanoo, alatii warada asharcu biha, uu sharcigu ku soo arooray, iyo walkhilaali, iyo xaaladaha, alxamiidati ee wanaagsan, iyo washiyami, akhlaaqda, almardiyati ee raadi laga yahay, alatii arshada ilayha, ee arshada ilayha asharcu, sharcigu dadka uu ku hagay ama uu ku hanuuniyey, min azahaadati fi dunya, oo adduunyo oo markaa laga zuhdiyo, faraha lagala baxo, iyo wataqaluli, in la yareysto, minha, adduunyada xaggeeda, intaad u baahan tahay mool in kale aadan dhaafin, iyo wa cadam almubaalaati biha, inaan loo aaba yeelin adduunyadii, wa biahliha, dadkeeda, wasakhaa'i, inuu markaa Waan yatakhalaqa bisakhaa'i, gacan furnaan, iyo waljuudi, ee markaa inuu kariimnimo, iyo makaarim alakhlaaqi, akhlaaqda teeda wanaagsan, inuu qof deeqsiya uu noqdo, iyo watalaaqati alwajhi, wejhi furfurano, min gayri khuruujin, isagoo aanan u baxaynin, ilaa xaddi alkhalaacati, xad markaa isagu markaa sariika bax ah. Yani khalaacada waa maxay? Farqiga marka udhexeeya qofka inuu furfurnaado oo ma aragtay noocan ma u dhoola cadeeyo oo waa loo baahan, laakiin khalaaca waa inaysan noqono heer ma aragtay inuu tamhiilo dhigayo oo kale, ama heer ma aragtay uu akhlaaqdii uu ka baxo oo sida dadka isku salaamayo oo kale. Maalan maadaama hala furfurnaado oo kale, nin nin kale ku salaamayaad arkaysaa magac xun, warkiisaa ahaayo oo kiisaa ahaayo, heerka waa inaysan gaarin. Waalxilmi, dulqaad, yani walxilmi iyo wasabri, gegsi, iyo watanazuhi, inuu ka hufnaado can danii'i aliktisaabi, shaqooyinka la qabto kuwooda liita, iyo wamulaasamati alwaraci, inuu laazimo dhowrsanaan, iyo walkhushuuci, iyo inuu markaa Ilahi subxaana wa tacala u khushuuco, iyo wasakiinati walwaqaar, iyo xasilooni iyo deganaan, iyo watawaaduci, isdhuldhig, iyo walkhuduuci, Ilaahay subxaana wa tacala in nugay loo noqdo, iyo waijtinaabi adaxiki, inuu ka fogaado qosolkii, iyo walikhaari min almasxi, iyo inuu badiyo kaftanka, iyo wamulaasamati alwadaa'if alsharciyati, waxyaabaha sharcigaa ee howlaha laysu diro sharciga isku dirana inuu aad iyo aad ugu laazimo, katanadufi oo kale, inuu isnadiifiyo oo kale, biisaalati alawsaakhi, wasaqda oo kale inuu iska ilaaliyo, iyo washucuuri, tinta jirka ka soo baxaysa oo kale, alatii warada sharcu, sharcigu ku soo aroray, biisaalatiha, in la zuuliyo. Waa maxay? Ka qasi shaaribi oo kale, in markaa shaaribkii markaa la jaro oo markaa la yareeyo, iyo wa taqliimi aladaafiri, cidiyaha oo la jaro, iyo wa tasriixi allixyati, garka oo la shalleeyo, la feero, wa isaalati alrawaa'ixi, in markaa layska zuuliyo waxyaabaha uraya, alkarihati, ee la naco ee jirka, iyo walmalaabisi, iyo dharka, almakruuhati, ee la neceb yahay inuu iska ilaaliyo. Walixdar kula alxadari, digtooni buuxda ha ka qabo, min alxasadi, inuu dadka xasdo, iyo wariyaa, inuu istustuso, iyo walcujbi, inuu isaga iscajab geliyo, iyo waxtiqaari gayrihi, kuwa isaga ka soo haray inuu Liido, wain kaana duuna, haba ka hooseeye, cilman wa sinan ba ha ka hooseeye, inuusan liidin baa la rabaa. Haddaba macalimkii intaan waa loogaga fadhiyaa. Macalin adduunyada uun raadinaya oo ciyaalka markay qur-aanku uga baxayan calculator wata lama rabo. Waxaa la rabaa macalin adduunyadu aad iyo aad ugu liidata agtiisa, dadkan iyo dadka ahlu adduunyadana isaga agtiisa waxba aanay ka ahayn. Macalin shilinka soo galay lala wadaagi karo waa inuu noqdo, waa inuu furfurayn. Furfurnaantuna waa inaysan noqon heer markaa sariigtu ay markaa ay kala baxdo. Waxaa kaloo iyada loo baahan yahay, shaqo waa la qabtaa, laakiin shaqooyin waxaa jira macalinka aanan munaasab u ahayn. Yani macalinka aanan munaasab, macalinka isagoo shaqaynaya, laakiin hadduu yidhaahdo caawa waardiyaha way bannaan tahay qofka inuu qabto, laakiin waxaan noqonayaa waardiye oo baar markaa eeyaha, qaybta eeyahan istaagaya hadduu yidhaahdo, mid baa laga sheegaya inuu silsilad dheer ayaa dhexda ugu xiran, eygii qofka raba inuu meesha galo oo uu meesha soo daansi gareeyo baa eyguu ku xirtaa baa la eyguu ku xiran, isaguna xaggaasuu taagan yahay. Marka wuxuu leeyahay risqigan Ilahay subxaana wa tacaala na faray inaan shaqaysana buu leeyahay, isagoo la sheegay inuu markaa ahlu daaci yahay. Taasu taa maaha, meelahaasoo kale inaad tegtid maaha. Waxaa kaloo loo baahan yahay oo kale wax kastoo xadka ka baxsan ee ka badbadinana inuu qofka iska ilaaliyo. Waxaa kaloo loo baahan yahay qofka nadaafadiisana waa muhiim, dharka uu xiranayo waa muhiim, nadaafadiisa waa muhiim, dadkuu soo hor fadhiisanayo inay nadaafadu ka muuqato waa muhiim. Macalin cidiyo dheer waa inaysan noqon, inuusan noqon macalin shaarbihiisu aad moodid inuu dad ku legday waa inaysan noqon macalin ma aragtay soo shiiraya waa inuusan noqon. Qofka waxaa loo baahan cala aqal catarkaas inuu isbaro, wax alla wixii maaragtay deodorant inuu marsado, dadka inuusan marka qurmiye maaha, ilaa macalin wey, dadku hor fadhiyaay waxbuu barayaa. Taana waa inaysan keenin inuu cujbi galo ama isla weynaado. Tan waxaad moodaa Imaam Nawawi xataa qofka sida baatinka loogaga saxaya ayaa daahirka iyo stylkiisa loo saxaya. Wayanbagii, waxaa habboon marka, an yastacmila alaxaadiitha, inuu isticmaalo axaadiitha alwaaridata ee kusoo aroortay, alwaaridata iska saxa marka meesha alwaaridata wey, ee kusoo aroortay fi tasbiixi, subxaana Allahi, iyo watahliili, laa ilaha ila allahu, iyo wanaxwihima, wixii la halmaalo, min aladkaari, ilahay xuskiisa, wadacwaati, ilahi subxaana wa tacaala la baryayo. Waan yuraaqib Allaha, ilahay subxaana wa tacala inuu muraaqabeeyo, tacaala sarreeye, fii sirihi, qarsoonidiisa, wacalaaniyati. Marka muraaqabat Allah waa maxay? Waa inuu God conscious noqdo, Ilaahay inuu markaa kugu taagan yahay. Wayuxaafid calaa dalik, kaana inuu ilaaliyo.
Wa an yakuuna tacwiiluhu, ku tiirsanaantiisu inay noqoto, fii jamiici umuurihi, wax kasta umuurtiisa dhan, cala Allahi tacaala, Ilaahay mooyaan cid kale markaa aanu ku tiirsanaan wey. Faslun, hada kani faasilun wey. Wayanbagii, waxaa habboon, an yarfuqa biman yaqra'u calayhi, an yarfuqa, inuu u dhimriyo, biman yaqra'u calayhi, cidda uu ku aqrinayo inuu u dhimriyo ayaa marka loo baahan yahay. Wa an yuraxiba bihi, inuu soo dhoweeyo, wayuxsina ilayhi, uu wanaajiyo, bixasabi xaalihima, xaaladooda sida ay tahay. Yani macnaa waa yani ixsaanku min shakhs ila aakhar, min xaala ila ukhra, min mucalim ila aakhar, min taalib ila aakhar, way kala duwan yihiin, taa inuu ilaaliyo wey. Faslun. Rawayna ama ruwina can Abi Haaruun Alcabadiy qaala, wuxuu yihi: kunaa na'ti Abaa Saciidin Alkhudariy, ayaan u iman jirnay, radia Allahu canhu, Abi Saciid Alkhudari, fayaquulu, marka wuxuu dhihi jiray: marxaban biwasiyati rasuuli illah, dardaaranka rasuulka soo dhowaada, macnaha dadkii rasuulka igala dardaarmay. Ina annabiya sala Allahu alayh wasalam qaal, nabiga wuxuu yidhi: ina annaasa, dadku, lakum, idinkay, tabacun, idin raacsan yihiin, wa ina rijaalan, dad ayaa, ya'tuunakum, idinkaga imanaya, min aqtaari alardi, ardada markaa atraafteeda iyo dacladeeda, yatafaqahuuna fi ddiini, iyagoo diinka Ilahay baranaya. Faidaa aatowkum, hadday idin yimaadaan, fastawsuu bihim khayran, wanaajiya oo khayr u dardaarma, hala wanaajiyo. Yani wasiyata rasuulillah waa maxay? Waa dadkii nebiga uu ka dardaarmay in la wanaajiyo, waa taalib alcilmi. Halkan marka baabkan oo dhan waxaa lala hadlaya macalinka si ula dhaqmi lahaa ardaygii. Waruwiina naxwahu fi musnad addarimi can Abi Darda radi Allahu canhu. Wayanbagii, faslun, hada faasilun wey. Wayanbagii, waxaa haboon inuu nala dheeraadan ka baqay, halkaasaan ku istaagayna in sha Allahu ilaa darsin aakhar.